Raxiim. Mudane wasiir Xaaji, anigoo kugu mahadnaqaya sidii aad ii garab gashay markaynu dawaafaynay xaramka, sanadka sheegi maaye. Mudanayaal wasiirada kale ee golaha wasiirada qarankeena Somaliland, marti sharafta halka nala joogta, kasoo qaybgalayaasha dhammaan, waxaan igu salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kelmadda statistics. Dad badan baanu isku qabsanaa. War xaajiyadani haddaba wax qora uun bayna leedahay, waxaanay naga ururinaysaa waa maxay? I'm sorry, I'll speak in my language and I'm sure somebody will translate it for you. Shaqaalo dhan baan u qoraa statistics, waayo muhiimadda ay leedahay xog ururintu horumarkeennaa ku dhisan, maxaan kuray, waddankeena koritaankiisa ayay muujinaysaa, ayay xogtaa la ururinayaa muujinaysaa. Kaba soo qaad cisbitaalkan aan ku dambaabo, dhowr iyo 30,000 baa ku dhashay. Waxaan qoftii walbee halkaa ku dhashay, ama miyi ha laga keeno, ama xero qaxooti ha laga keeno, ama gurigeedii ha laga keeno, ama habeen ha la keeno, qof walba oo halkaa ku dhashay waxay xaq noogu leedahay inaanu xogtii aanu ku aragnay ee aanu ugu shaqaynay inay meel ku diiwaan gashanaato. Kaba soo qaad Madaxweyne Muuse Biixi labadiisa hablood ee ku dhashay iyo islaanta laga keenay xerada qaxootigu si siman bay xaq u leeyihiin inay yidhaahdaan: "Cisbitaalkaagaasaan ku dhashay, maxaa xogtii marka aan dhalanayay maxay ahayd? Goormaan dhashay? Maalinteen dhashay? Yaa iga dhalayay? Sideen u dhashay? Miyaa hooyaday may ifoolatay oo mise waa la qalay? Inteen la ekaa? Imise kiilo baan ahaa? Miyaan sirirsanaa? Maxaan u baahday?" Waxaasoo dhan xaq buu qofkaasi u leeyahay. Waxaana xaq qaranku aniga iigu leeyahay. Qaranku wuxuu xaq iigu leeyahay dadkaa aan ka dhaliyey ee ii soo magan galay maxaan u qabtay? Imisaa dhalay? Imisaa dhintay? Imisaa la badbaadin kari waayey? Imisaa bogsaday? Siday ahaayeen markay kaa baxeen? Markay soo galeenna maxay ahaayeen? Markay kaa baxeenna siday bay ahaayeen? Waxay ku siinaysaa waa mas-uuliyad ina saaran oo dabeeto qaranku tabaabushe uu ku geli karo. Waxaan tabaabushe ku gelayaa markaa intaasee dumaree bishii dhala, inteen oxygen ugu baahnahay, inteen dawo ugu baahnahay, inteen shaqaalo ugu baahnahay, imise shaybaadh maxay u baahan karaan? Marka waxay isiinaysaa tilmaan dadkaasaan ugu tabaabushaysan lahaa, ugu tabaabusho geli lahaa, wax ugu diyaarin lahaa, oo aanay kusoo hungoobin meel aan waxba loo diyaarinin. Waxayna tusaysaa oo kale kuwii aynu badbaadin kari weynay, dhowr iyo soddonkaa, 32-kaa kun ee dumar ee ku dhalay cisbitaalka, 83 haweena ayaa Ilaahay talo ka yeeshay oo aanu badbaadin kari weynay oo godgalay. Markaad xisaabiso 83 oo aad u qaybiso 33,000 oo aad ku dhufato 100,000, waxay ku tusaysaa maternal mortality rate-ka institutionkaasay ku tusaysaa. Waxaanay ku dhacaysaa maternal mortality rate-ka qaranka ayay ku dhacaysaa. Oo marka la keeno cisbitaallada kale la isu geeyo, xarumaha kale dumarka ku dhalaan la isu keeno, mortalityga ka yimaad ayaa noqonaya the national maternal mortality rate noqonaya. Kaas ayaa tilmaan u noqonaya qarankeennu Somaliland siday haweenka ugu shaqaysaa. Waxaa waddan lagu qiyaasaa laba wax: life expectancy 48.8 bay ahayd dumarka halkan aan ku arkayna, 52 bay ahayd. Dee aad bay u hooseysaa. Waxay ina tusaysaa in hawl badani ina sugayso oo laynaga filayo inaynu waxyaabihii ummadeenna noolayn lahaa, ay ku noolaan lahaayeen ama badbaadin lahaa, inaynu meel u dhigno. Waa biyo, waa raashin, waa nabadgelyo, waa daweyn, waa waxbarasho, oo waxyaabahaas oo dhan oo nafta oo qofka kobciya oo badbaadiya. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin dee tabaabishaha in meel loo dhigo. Waxay kaloo ku tusaysaa Maternal mortality waxaa la yidhahdaa waddanka horumarkiisu waa caynkee oo horumarkiisu wuu fiican yahay. Mamay, maternal mortality ratekiisa ii sheeg baa la yidhaha. Maternal mortality rateka lagu sheega ayaa ka khiyaas qaadanaysaa waddankaas inuu u hagar baxay caafimaadkii ummaddiisa iyo in kale. Waxaan markaa aan doonaya inaan xog ururinta ma reer miyi baynu ahayn oo waxaa la odhan jiray war.